Ceebta dhacda waxay tahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni astaantii Puntland waa reer Puntland baana doortay, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. 66 cod baa lagu doortay, wiilka kalena 3 cod buu helay. Saddexda cod yaa siiye? Kana yaa 66da siiye? Xildhibaanada reer Puntland siiyey. Annagu marka ma Siciid Cabdulaahi Deni baan rabnaa mise Puntland baan rabnaa? Annaga Puntlandaan rabnaa. Puntland maxaa naga jooga? Puntland waxaa naga jooga waalidkeen oo waayeelo ah oo nabad ku haysta oo amni ku haysta oo barwaaqo ku haysta. Yaa Puntland naga jooga? Shacabkeena yaa jooga? Yaa Puntland jooga? Arday masaakiin ah oo iskool dhigataa jooga. Puntland ma rabnaa in la suurad xumeeyo, ma rabna Puntland in la suurad xumeeyo. Qofka maanta Puntland u naxaya oo Puntland ka naxaya, subaxa saaka la taagan yahay, warqad intuu soo saaro ma dhihi lahaa ha laga qaxo magaalada Boosaaso? Warqad intuu soo saaro ma dhihi lahaa eelboorka Boosaaso haddaana la igu soo wareejinin ha laga guuro? Qofka Puntland u naxaya intuu saldhigga Puntland tago, intuu jebiyo dadka ku jira ma dareerin lahaa? Qofkuu rabana ma kala soo bixi lahaa? Hadduu qofkan Puntland rabo waa intuu saldhigga gudaha tago oo magaalada Boosaaso tago oo saldhigga uu jebiyo oo dadka saldhigga ku jira hal qof intuu kala soo baxo albaabada ma ka furi lahaa? Hadduu rabo Puntland inay sii jirto oo jiritaanka Puntland inay rabto, dadka 24 saac dhibaatada Puntland ma waxayn lahaa? Weligeed baa walaale Puntland isku dhex qabsan jiray. Weligeed baa dowladdii ciidan Cabdiweli Caligaas markuu joogay meeqa sanuu wiilkan Cali Saleebaanko ahaan jiray wasiirka amniga uu bannaanka ku maqnaa, uu diidanaa. Weli ma aragtay isagoo warqado intuu soo qoro dhahaya ha laga qaxo Boosaaso? Ma aragtay isagoo Boosaaso madaafiic u rakibanaya? Ma aragtay isagoo odaygii markii hadda guriga loo dhacay dadka reer Puntlandta ah oo hubka ay dhaheen hubka annaga iskale, dowladda nagama qaadan karto, oo ay is urursadeen, Beeldaaje Cali Saleebaan muxuu yiri? Cimaamadda intuu dhulka dhigay ma yiri aniga ha la iga warsugo iyo Deni? Dadkan aawo dadkii mas-uulka ka ahaa? Marka dadkan miyaysan oday lahayn? Miyaysan wax qabta lahayn? Miyaysan dad caqli lahayn? Miyaysan wax garad lahayn? Dadkan Puntland lagu soo sii daayay aawo dadkoodii? Dadkoodii aawo? Waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Wiilkan iyo Puntland yaa qiimo badan? Waa su-aasha isweydiinta le taas waa. Wuxuu uu gartay ma aragta beeldaajaha Cali Saleebaan aawa ninkan odaygiisa ma garan la'ay? Warwarqadana ha soo saarin, magaaladana xabsiga ha jebinin, magaaladana ha weerarin, dhibaatadana waddanka ka daa, ma dhihi karo? Ma dhihi karo miya? Laba qalad marka aragtid kee laba daran mid dooraa la yiri. Puntland oo maanta albaab walba laga taagan yahay oo la rabo lagu soo duulay oo la rabo in la dhibaateeyo oo la rabo in la baabi'iyo, ninka sii usii dhammaystiraya oo lagu daawanaya ka war. Haddii aa maanta intaa qol soo qabsatid oo tiraa warhee dhaha Siciid Cabdulaahi, Siciid Cabdulaahi Deni yaa yaqaanay Puntland ka hor? Yaa yaqaanay? Wasiirka wuxuu ka ahaan jiray qorsheynta federaalka, qof yaqaana ma jira? Hadda maxaa loo bartay? Madaxweynaha Puntland uu noqday. Haddii la dhaho war Puntland yaa la duminin, maxaa laba ninoo ilmo adeera yaa loo kala qoro saraaxin? Deni ma badhul bahantaa mise waa madaxweynihii Puntland? Muxuu yahay Deni Jamaalo? Deni madaxweynihii Puntland miya mise waa nin bah dhul bahanta? Waa madaxweynihii Puntland.
Madaxweyne Puntland baa loo doortay, laakiin sida u muuqanaysa
Fiiri, ma la mucaaradi kar? Annaga maxaa naga galay laba reeroo isku jifa ah dhexdooda? Annaga Puntland wax la dhahan ka hadlaynaa. Deni haddii halkaa intuu isagoo shacaba shan xabad lagu dhufto, reerkoodaa magta ka qaadanaya. Laakiin isagoo madaxweyne ah haddii shan xabad lagu dhufto, Puntland baa ku suurad xumaanaysa. Dadka horta waa inay intaa kala gartaan. Waxaa soo hadlay maanta wiilal ah een ii sheeg reer qoladan dhulbahantaha ah, reer Laascaana ah baa dhahay dhibaatada iyo fowdada Puntland ha laga daayo. Dad baa usoo fadhiistay, shalay buu ina Diyaana kuu soo diraya hub, see u hadashay, ma hadli kartid, maxaana kaa dhexgeliyey? Qof alle qofkii dhaho war Puntland sidan ha laga daayo, qabiilkiisaa la abaagsanaya. Hadda dad reer Mudug ah baa waxay dhaheen war Puntland sidan ha laga daayo oo TikToka jooga, Siciidani sida ha laga daayo may dhihin. Puntland yaa la suurad xumayn, mashaariicdii baa naga xiran, albaab walbaa naga qufulan, meel walbaa handaraabna looga soo xiray, takadaa yarta ahaa noo furan iyo eelboorkaa yarka ah, labadiina annaga iska handaraabayna. Dadkii baa la baacsanaya. Qoorahayga kayga labada dhalfo kala fiiri, labada maxaa laba dhalfo ka galay dadkan? Sharci fiiri Jamaalow, Boosaaso waa ogeyd, dhalinyaro reer baryaa lasoo qaqabta.
Afduub weeyaa lagu yiri. Kuwa ilmo adeeraa ku jiray, shan xabadaa lagu dhufanaya. Deni isagoo qabiila shan xabad ma ku dhufan kare? Ma dili kare? Mudug daraad markuu tegay, kuwa isku wada jifa ah oo reer Mudug oo dhowr iyo tobana inta lasoo bixiyey baa qalinka uu ku saxeexa, barxadda inta la geeyaa la toogtay. Isagoo badhulba hantaa ma toogan karin nimankaas reer Muduga ah, ma toogan karin. Laakiin hadda muxuu ku tooganayaa? Sharciyaduu ku tooganayaa. Marka sharciyadda iyo qabiilka ha la kala saaro. Deni madaxweynihii Puntland waa astaantii Puntland waay. Hadda reer Puntland oo dhan Deni qaybna mucaaraday ku noqon kartaa, qaybna qabiil ma noqon kara. Laakiin Deni qabiil ma noqon karo, waa madaxweyne. Ma la mucaaradi karaa? Waa la mucaaradi karaa. Ma la muxaafidi karaa? Waa la muxaafidi karaa. Ha la yaabin adiga haddaa mucaaradta qofka muxaafidka ah oo dhahaya Deni wuu fiican yahay, ha la yaabin. Adduunka oo dhan bay ka dhisan Puntland, soo maaha? Puntland meel la wada ilaashanayo. Yaa wada ilaashanaya? Qof walboo reer Puntland wada ilaashanaya. Adigoo reer Puntland cadow ma noqon karta? Cadow waa noqon kartaa. Dhibaato walba oo Puntland ka dhacda qof reer Puntland u keena, qof shisheeyaa uma keeno. Itixaad qof reer Puntland u keenay. Suud iyo Garmaal nimankii kasoo degay kuwa reer Puntland hogaaminaya. Waxa madaafiicda Puntland gudaheeda ku garaaca maalin walba waa dad reer Puntland. Qof intuu kor ka imaado ama ree Isaaq ah ama Hawiye ah intuu Puntland soo dhex galo madaafiic kuma dhex garaaci karo. Kan wadooyinka xirtayaa waa qof reer Puntland waaye. Kan Xasan uu soo adeegsaday waa qof reer Puntland waaye. Kii shalay uu Farmaajo adeegsanayaa waa qof reer Puntland u ahaa. Qof shisheeyaa nooma yimaado annaga, annagaa laisu kaay soo adeegsadaa. Marka qofkaa reer Puntland qabiil ma noqon karo lasoo adeegsado. Tusaale kale aan siinayo, Siciid Cabdulaahi Deni isagoo campaigner ah oo magaalada Muqdisho joogo baa wuxuu sameeyey, waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Cali Siciid baa imaaday. Isagoo beer casho ku cunaaya buu dhahay ninkaa Muumin la dhahay hala soo fiiriyo wuxuu sameynaa. Xabad baa meesha ka bilaabatay. Ninkii Mudug ugu qiimaha badnaa baa shan xabad lagu dhuftay, waa baraalis. Daraad markuu Deni tegaayo Mudug isagoo wheelchair ku fadhiya buu warqad akhrinaya. Reer Mudug intay qoryo soo gurtay dhinaca Cali Siciidna intuu baxsaday buu Galmudug iska dhiibay iyo Qoorqoor wuu baxsaday. Maxaa reer Mudug ay faraha uga qaadeen? Farmaajaa soo adeegsaday, hawsha howl baa meesha laga hayay. Marka Cali Siciid in la dilo iyo in Farmaajo uu Puntland soo dhexgalo waxaa uga qiimo badnaatay reer Mudug Cali Siciid in la dilo. Waxba kama gelin. Gaalkacyo gudaheedu ku jiri kari waaye. Wasiir dhan oo wuxuu ahaa arrimaha dibadda, habeenbar buu cararay, Galmudugu iska dhiibay. Dadkoodii ma hayn kari waayeen. Nimanka ugu qoryaha badan, ugu hubka badan oo Mudug degan buu ka dhashay, soomo? Ree Mahaduu ka dhashay. Ree Mahad ninkood ma bixin kareen Cali Siciid intay dabada gashtaan wir u soo dhawo Deniyo ma dhihi karaan? Way dhihi karaan, laakiin maxay diidanayeen? Puntland ere la dhehay rabeen. Haddiiba Farmaajo uu soo adeegsaday uu rabo Mudug dhexdeeda inuu carqalad ka dhigo, at least Galmudug ha isku dhiibay dheheen. Qiimaha Puntland bay yaqaanaan, qabiil ma yaqaanaan. Waxaa lagu haystaa reer Mudugow caawa shan qol baa odayga Cabdulaahi Yuusuf oo maskiinka ah macatabyo loo xira. Macatab maxaa loogu xiraayaa? Qole reer Muduga waxay tiri first Puntland. See first Puntland u dhihi kartaan? Baa Cabdulaahi Yuusuf oo marxuuna dad isaga ehel u ah waxay usoo xireen macatabyo. Markaasa inta Hawiye loogu yeeraa layiri kaalay Cabdulaahi Yuusuf caaya, kaalay Cabdulaahi Yuusuf caaya. Hawiyow sacadkii aaway, aaway sacadkii Cabdulaahi Yuusuf ha caayaan. Heerkaasa caqliga reer Puntland uu maraaya, caqliga reer Puntland heerkaasuu maraaya. Kaalaya maya aan dhammeyn in adeero.
Su'aal baan ku weydiinaya isoo kufi waayo.
Ha, maya, waa i weydiinaysaa. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Karkaa ka keenay. Maxaa lagu haystaa reer Mudug oo lagu caayaya? Adiga mucaaradaa tahay, soo maahaa? Boosaaso gudaheeda argagixiso ka noqotay, soo maahaa? Dadka reer Boosaasoodkaa qaxinaysaa, soo maahaa? Eelboorkii Boosaasood leedaha laga qaxa, soo maahaa? Caqligaagaa ku seeyey, soo maahaa? Ka reer Muduga ana inuu Puntland difaaca caqligiisaa siiye. Maxaa ugu caroonaysaa marka hadduu dhaho first Puntland qofkaa reer Muduga ah? Maxaa ugu caroonaysaa? Maxaa ugu xanaaqaysa? Maxaa u leedahay laba nin oo Cismaan Maxamuud ah dhalfada ha u kala? Maxaa dhalfo Cismaan Maxamuud ka gala reer Mudug? Wax Puntland la dhehi yaqaanaan iyaga, maxaa Cismaan Maxamuud ka quseeya? Dadku horta waa inay hadalka soo bartaan markay golayaasha imaanayaan. Fiiri su-aasha ay weydiinay shabeel ilig shabeel iyo walaalayaal raalli ahaada. Annaga aad waxaa noo dhibaysa annaga reer Puntland ana ani Puntland wax ka sokeeyo aan aqaana ma jirto, laakiin waxa ay dhibaysa maxaa reer Mudugow Puntland u taageeraysaan in Cabdulaahi Yuusuf oo marxuuna inta god looga soo saaro?